Bismillahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Waddanka TV. Qodobada aan idin haynana waxaa ugu daroon madaxweynaha Ukraine oo meel jaan iyo cirib uu dhigay la waayey, islamarkaana isaga baxay caasimadda Kiyif. Soomaaliya oo asxaan dadban u samaysay Ruushka. Wax kasta oo ay isku hayaan Ruushka iyo Ukraine oo jaantuus lagu muujiyey. Wararkii u dambeeyey, ciidamada muslimiinta ah ee ku biiray dagaalka uu Ruushku qaaday oo geesinimadooda lala yaaban yahay. Ciidamada Ukraine ee geerida ku xisaabtamay oo bilado loo diyaariyey oo warkooda soo dhacay, iyo laacibiin reer Ukraine ah oo ku dhintay duulaanka Ruushka iyo magacyadooda. Warbixinno, falanqeyno iyo qodobadaas ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Iyadoo kalfadhiga 49aad Golaha Xuquuqul Insaanka Qaramada Midoobay ee Jenefa ku leh kulanka lagu eegaya xaaladda xuquuqul insaanka Ukraine, Soomaaliya oo ka mid ah dalalka ku jira golahan ayaase u gooyey kulankan, sida ka muuqata liiska xaadiriinta oo aanu helnay. Xubnaha jooga ayaa biri oo ay bisha ay ku beegan tahay 3da Maarso laga filayaa in ay soo saaraan qaraar qabyo ah oo lagu cambaareynayo Ruushaanka oo weerar ku ekeeyey Ukraine. Dalal uu Maraykanka ugu horreeya ayaa soo jeediyey in Ruushka laga eriyo Golaha Xuquuqda Aadanaha Qaramada Midoobay. Waxaa sidoo kale kulankani ka maqnaaday dalal kale oo ay Hindiya ka mid tahay. Qaraar kasta ayaa u baahan saddex meelood iyo hal meel ee ka mid ah 47da xubnood oo shuruud ah in kulanka loo fadhiisto. Waxaa haatan toddobaad soconaya dagaalka uu Ruushku ku qaaday dalka Ukraine oo ay dad badani ku dhinteen, qaar kalena ay ku dhaawacmeen, kuwo kalena ay ku qaxeen, iyadoo haatan ay weeraro ku socdaan labada magaalo ee ugu waaweyn Ukraine ee Kiyif iyo Kharkiv. Waxaan idin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ukraine, iyadoo ay Ruushka sheegayaan inay qabsadeen magaalooyinka waaweyn ee Kherson iyo Kiyif. Kherson waxa ay ku taallaa badda Black Sea. Ciidamada Ruushka ayaa haatanna dhex rondeynaya Kherson, koonfurta Ukraine. Maamulka Kherson ayaase sheegaya inaan magaalada la qabsanin, balse ay ku hareeraysan yihiin magaalada oo ah mid istaraatiiji ah. Waxaa kordhaysa waxyeelada rayidka ka soo gaaraya duqaymaha Ruushka ee caasimadda Kiyif iyo magaalada waqooyi bari ee Kharkiv oo dadka ku nooli u badan yihiin Ruushaan. Madaxweyne Joe Biden ayaa sheegay in Washington ay hubaal ka dhigaysa in madaxweyne Vladimir Putin laga bilo ee duulaanka Ukraine. Waxaa kaloo aan idiin haynaa wax kasta oo aad uga baahan tahay dagaalka Ruushka iyo Ukraine iyo wax kasta oo ku saabsan yahay hadda iyo hadhowba, inta ku dhimatay ee inta ka qaxday, halka ay u qaxeen, taariikhda iyo arrintani ay salka ku hayso, wax soo saarka labada dal iyo waxa ka dhexeeya oo jantuus lagu muujiyey. Maalintii lixaad ayuuna socdaa dagaalka cirka, dhulka, badda iyo hawada ah oo uu Ruushka ku qaaday waddanka deriska la ah ee Ukraine. Ciidamo muslimiin ah ayaana ka barbar dagaalamaya kuwa Putin. Cutubyo ka tirsan milatariga gobolka muslimiintu degan yihiin ee Chechniya ayaa maalmo ka hor ku biiray dagaalka, iyagoo gacan siinaya ciidanka Ruushka ee gudaha u galay Ukraine. Ramzan Kadyrov oo ah hogaamiyaha gobolka Chechniya oo dalka Ruushka ka mid ah, oo ah nin ay saaxiibo dhow yihiin madaxweyne Vladimir Putin, ayaa sheegay in dagaalyahanada Chechniya la geeyo Ukraine, isagoo shacabka Yukrainna ugu baaqay in ay xukunka ka tuuraan dowladdooda. Muuqaal dabayaaqadii isbuuca la soo geliyey baraha bulshada ayuu Kadyrov ku sheegay in ciidanka reer Chechniya uusan ilaa hadda soo gaarin wax khasaare ah, iyaga iyo ciidamo kale ee Ruushkana ay si fudud ku qabsan karaan magaalooyinka ee waaweyn ee Ukraine oo ay ka mid tahay Kiyif, balse ujeeddadoodu ay tahay sidii ay isaga ilaalin lahaayeen inuu qof ka dhinto. Ilaa maanta daqiiqadan aan hadlayno hal qof nagama dhimanin, mana naga dhaawacmin, xitaa hal nin hargab ma uusan nooga dhicin, ayuu yidhi Kadyrov. Waxa uu inkiray warar soo baxay oo sheegaya in ay jab kala kulmeen ciidamada Ukraine. Ninkan ayaa isku tilmaama inuu yahay mid ka mid ah ciidamada dhulka ee Putin. Hadalkiisana waxa uu la mid ahaa kii uu horay ee madaxweynaha Ruushka ugu jeediyey dadka reer Ukraine. Muuqaal gaaban oo laga sii daayey telefishinka dowladda Ruushka ee RT ayaa Jimcadii lagu arkay kumanaan dagaalyahanada Chechniya ah oo isugu tegey duleedka caasimadda goboleedka ee Grozny, iyagoo muujinaya sida ay diyaarka ugu yihiin dagaalka ka socda Ukraine. Xilligaasi ma kala caddeen in ciidankaasi oo RT uu tiradooda ku sheegay 12,000 oo askari ay horay u gaareen Ukraine iyo in kale, kadib markii ay soo baxeen wararka iyo weliba sawirada muujinaya in ciidamada Chechniya ay ku sugan yihiin Ukraine si ay u caawiyaan militariga Ruushka ee howlgalka ka wada waddankaasi. Mas-uuliyiinta xarumaha muslimiinta ee Ukraine iyo bulshada rayidka ayaa si wada jira u sheegay inaysan albaabada u furi doonin, wax raashin ah iyo weliba hoy ahna siin doonin muslimiintaasi weerarka ku soo qaaday, sida ay tabiyeen Qaar ka mid ah warbaahinta. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in waddankiisa keligiis uusan ku guulaysan karin dagaalka uu kula jiro Ruushka. Tirada bulshada Muslimiinta ee gudaha Ruushka ayaana sii badanaysa, waxa ayna hadda gaartay ilaa iyo 25 milyan oo ruux, sida uu sheegay wadaadka muftiga u ah ee lagu magacaabo Sheekh Raawil. Waraysi uu siiyey warbaahinta ayaana uu ku sheegay in dadka diinta Islaamka haysta ee Ruushka ay qayb weyn ka sii noqonayaan shacabka diintoodana laga ogol yahay waddankaasi. Waa tahay, ciidamada badda ee Ukraine ayaana sheegay inay nool yihiin 13 ka mid ah ciidamada dalkaasi oo horey loo sheegay in la dilay xilli ay difaacayeen jasiiradda Samini ama jasiiradda Maaska maalintii ugu horreysay ee duulaanka Ruushka. Kadib markii ciidamada Ruushka ay qabsadeen jasiiradda, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski waxa uu horay u sheegay in ciidamadani difaacay jasiiradda Maaska ee la dilay ee la siin doono ee biladda la siiyo dadka halyeeyada ah, kadib markii uu si weyn u baahay codka laga soo duubay ciidamada Ukraine ee ku sugnaa jasiiradda. Ee shacabka Ukraine ayaana si weyn u hadalhaya arrintani. Waxa ay dadka xuseen ciidamada Ukraine uga dhintay halkaas, iyagoo soo dhigayay sawiradooda. Madaxweyne Volodymyr Zelenski waxa uu xilligaasi sheegay in ilaaladii jasiiradda Maaska ay inta tabartooda ah si geesanimo leh u difaaceen jasiiradda. Ruushka waxa uu xilligaasi sheegay in ciidamadii Ukraine ee ku sugnaa jasiiradda ay isi soo dhiibeen. Qoraal ay ciidamada badda Ukraine ay soo dhigeen barta Facebook ayaa lagu yidhi: "Walaalaheennii hubaysnaa waa ay nool yihiin, xaaladoodu waa ay wanaagsan tahay. Ciidamada ilaalada xuduudaha iyo kuwa badda ee jasiiradda laba jeer ayay si geesanimo leh isaga caabiyeen weerarada gumaysiga Ruushka, laakiin ma aysan awoodin inay sii wadaan dagaalka, sababtoo ah waxaa ka dhammaatay rasaastii," ayaa lagu yidhi war qoraal ah oo ka soo baxay ciidamada Ukraine. Waxa ay hadalkooda ay sii raaciyeen: "Ruushku waxa uu gebi ahaanba burburiyaa dhammaan kaabayaasha magaalada, sida waddooyinka, antenooyinka isgaarsiinta." Ciidamada badda ee Ukraine ayaana ku eedeeyey ciidamada Ruushka inay si sharci darro ah u xireen shaqaalihii la socday markab dad rayid ah siday, kuwaas oo loo diray in gurmad bini'aadinimo ay halkaasi ka soo fuliyaan. Waxa ay sidoo kale ay xireen laba wadaad oo markabkaasi saarnaa kadib weerarka. Qabashada sharci darrada ah ee lagu haysto markab siday ee dad rayid ah oo aan dagaal ku jirin oo aan fulin wax howlgal ah waa arrin xadgudub ku ah xeerka iyo sharciga caalamiga ee bini'aadanimada, ayay ka digeen ciidamada Ukraine. Afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaana shaaciyey in 82 askari oo u dhashay Ukraine ay hubkooda dhigeen oo ay si iskoodaha iskugu dhiibeen ciidamada Ruushka, iyagoo aan carabka ku dhufan in markabka dagaalka ee Ruushka uu geystay wax weerar ah amaba khasaare ah. Waxa uu sheegay in maxaabiista laga codsanayo in ay saxiixaan ballanqaad ah in aysan ka qayb qaadan wax dagaal ah, in mustaqbalka dhow ay dib ula midoobi doonaan qoysaskooda. Jasiiradda Mask waxa ay ku taallaa meel aan ka fogeyn Danube Delta, oo ah aag qani ku ah kaydka saliidda iyo gaaska. Waxaa dhulkeeda ku fadhiyay half kilomitir oo isku wareeg ah. Waxaa ku taalla ee tuulada Belo, halkaas oo ay ku noolaayeen ilaalada xuduudaha Ukraine. Sanadkii 2009-kii, jasiiradda Masks amaba Snake Island waxa ay xudun u ahayd muran sohdineed oo badeed oo u dhexeeyey Romaniya iyo Ukraine, taasoo labada dhinacba khilaafka ay xaliyeen kadib markii ay dacwad geeyeen Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda ee Heeg. Ugu dambeynna, waxaa sii kordhaya khasaaraha nafeed ee dagaalka Ukraine oo haatan galay toddobaadkii koowaad. Waxa ay dhibaatooyinku saameeyeen dhinac kasta, xitaa da'yartii ciyaaraha oo ay qaarkood kuwa dhinteen dagaalka oo ay galeen. Ilaa hadda laba ciyaaryahan oo ka tirsan kooxaha horyaalka Ukraine ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen dagaalka Ruushka iyo Ukraine: goolhaye Vitali Sablo iyo weeraryahanka ee gooldhaliyaha ahaa ee lagu magacaabi jiray Dmytro Martynenko oo 25 jir ahaa. Waxaa la xaqiijiyey in la dilay iyagoo ka dhinac dagaalamaya ciidamada ee dalkooda Ukraine. Tiro badan oo ah ciyaartooyda reer Ukraine ayaana ka qaybgalaya dagaalka difaaca dadkooda iyo weliba dalkooda, sida ay u dhigeen. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayna warkayaga xigana, waxaan inkaga tegaynaa guul iyo gobonimo.